Kulan yaha qabanqaabaday wasaaradda hanraabta iyo arrimo qoyska Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weliba geekalka goboday magaalada Baydhabo, kaasoo lanku hadlayay arrimo doorka hanraabta Koonfur Galbeed iyo ka leeyihiin siyaasadda dalka, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Kulanka oo haayay koonto badan liska xog waraysadayay doorka hanraabta iyo ka leeyihiin ayaa weliba ku hadlay haano kumad ee dhalinyaradii lanqobaday ini kaalantiyo ama xog aruurinta siyaasadda, taasoo inta badan xoogga ka saaray habkii lan wacyigelin lahaayay gabro ku qayb qaadowka siyaasadda dalka.
Saas oo kale wayba iyadan ka faraxsananti aan ku qayb qaada barnaamijka kan meel raiso sababtaan aan asteeyo oo inti gabdho iyo ku qayb qaadan weeta isku xir badan oo loon suubi gabdho dhiirgelin badan la sii, sida gadoomiye Shaatu sheegay yahay, yani inti iyo meel raiso meelo hoos iyo ku bilaabaan xiriirka ku weydiiyaan.
Baan sheegay anigu wixii igu soo degay baan kuu sheegay. Marka waxaa weeyaan in dhalinyaradii horta, maxaa la dhahay, ayagii maxaa la train gareeyo wiilashiis badanaa. Waxaa weeyaan waxa oo maxaa caqabada nagu ah waa ragga, in ayagii la dhiirigeliyo. Marka ayagii la dhiirigeliyo, then waxaa suurtagelaysa inay anagiina motivate gareeyaan oo maxaa la dhahay ayna dhiirigeliyaan. Laakiin haddii wiilashii nala dhashay ay maxaa la riixayaan, wax maxaa la hore socod ma gaari karno. Marka waxaan dhihi lahaa in maxaa la dhahay wiilashii loo dhalinyaradii loo sameeyo awareness badan loo sameeyo, maxaa la dhahay.
Dhinaca kale, kulanka waliba waxaa ku qayb galay gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Baay iyo gudoomiyaha dhalinyarada degmada Baydhabo iyo waliba yoona ka dheeradana raabta dadaal dheer iyo muujiyaan sidii oo angala lahaayeen kaalantiyo ku eedana qoondada Koonfur Galbeed.
Un waylu ku yaabe dadkan mishal mirin way iska dhex gasinyi wali jaree dad oo meel raayus walaan hata una inta ka sheegahayna i wal ku qatarsanba maskantiyo ka jaraan oo Baydhabo roogaan horna lagu faa'iidaysan, horna hadalna, horna meelan koyna, horna walan suubina, laakiin maskantiyo ka jarta adan malaysada korna Baydhabo ka dhex jaraan. Marka intan dade intana sokoy lan welba wali la erayha bini'aadanka sida oo wejiyada inshal gadiisinyin ya aqliga bini'aadankan inshal gadiisinyin. Marka laakiin ma era korno qof walba suusugnakiya aqlijeegnaki ma eraan, laakiin waliba aha aqliga sida oo dadka wejiyijo inshal bedelinyin ya inshal bedelinyin. Adig wal fahansan, qofka kale walaada fahansanta ma fahansan.
Ama Sheekh Maxamuud oo ku socda wasaaradda hanraabta iyo arrimo qoyska Koonfur Galbeed Soomaaliya weliba yaana sheegtay ini marwalbaba hanraabta iyo garab surunyiin sidii ku qayb qaadan lahaayeen kaalinta ku eedan siyaasadda dalka iyo ridan dhasowka Koonfur Galbeed.
Xildhibaano fadahayan, wasiiro fadahayan, mutacalimiin adaa way guursatay, qabiil hebeloo guursatay sixilkaana ka qobadaas taasna noo reebo fadaan maadada koowaad la sheegahay. Tan lamaad way agaasim waloon hangnagada waynay taas hatana niyo surun wallahi tuman bilaa mado meelkooga hatana oo fadaayan xilkina oo wareedahay qabiil hebelo baa ka qabaysa ka kooyas intana ninka jar an hata hata surunay wala ireebi hata tabal ha ireebi waqti oo kala bame oo qabiilka intii weeri eri waqtiga dheer may fadaasan hata la ireebi oo leey qabiil hebelo ka qabay adasa ninka qof korto taas. Markuu wali fadaan horta eed lunku hadal magalna niska weer ununana nin weer oo guurkii un isku dhaafano oo lamba lan shay lay guursadonana nin sheegay. Wallaahi taasa ka dhibtooni bilaan wadan kooya bay lileeyaa faquuqu faquuqu siduu dantiyam ku hadalaas ilaa maba ma sheegada kortob totoo geesay habahaas inta kale isqariyaayan walaagi fadaayan dhibki haysad way lileeyaa bilaantiya basadiiske bilaantiya ismucaaradaas to oo maangaabi jarta oo wal isku sheegas lama isficilaasi jarta, laakiin se bilaan dhan ma isfaquuqu korta isla jaran lay bilaan iska hiranyin fadaas intii shaqaysato horumar deerto ciyaalsha walan qabsato hartoo kalena dad dhalo dad shan walan qabato fadaas abooda hatan intii hartoo kalena qabo oo qabiilshana walan qabato abood, laakiin se ogol ma ogolaadeen qaastan hata un dadka kiikan waa badoorinin hata ma bilaaban habar al habarta la guursado baarlamaanka ka darsanta way furay ha sasiinka ka daran yeedo ma jarta calafka dhamaade way isfuray way isguursadeedoo baarlamaanka jirto lagu guursaday lama garaadkoo leey lama aqligoo leey war isla jaray. Markuun faquuq oo megalka wada in badan in badan in badan oo qabiilaadkani wadan haynoo dhaafoy.
Wasaaradda hanraabta iyo arrimo qoyska Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dadaalo gabro dhalinyarada ka nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo on halan lahaayeen qoondadiyo ama kaalinta siyaasadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ibraahim Xasan Ali, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.